Dagaal xooggan oo xalay siqdii dhexe ka dhacay magaalada Laasacaanood, halkaasi oo uu ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waxaana dagaalka soo qaaday dabley hubaysan oo markaasi ka gadooday dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhacayay magaalada Laasacaanood ee ay geysanayeen ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee Somaliland. Maxaa ka jira dhaawaca soo gaadhay taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland ee gobolka Sool? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhinaca kaletana ciidamada Puntland ayaa kusoo qulqulahaya deegaanada ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Waxaana halkaasi ka taagan xiisad xoogan iyo weliba abaabul ciidan oo labada dhinacba ay wadaan, iyadoo Somalilandna ay ka jawaabtay hadalkii ka soo baxay Puntland ee ahaa in Puntland ay diyaar u tahay dagaal iyo weliba xaal siyaasadeedba. Magaalada Hargeysana waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexaysa madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, taasi oo ka dhalatay xaaladda magaalada Laasacaanood iyo qaabka ay xukuumadda u wajahday oo markaasi lagu kala aragti duwan yahay. Haddaba waa kuwaba mas-uuliyiinta sarsare ee ka hor imaatay madaxweyne Muuse Biixi iyo amarka uu ciidamada ugu sii daadgurahayo gobolka Sool ee lagu xasuuqay shacabka muwaadiniinta ee magaalada Laasacaanood. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba saddexda gobol ee laysku dhaho SSC, isagoo qaaday tallaabo culus oo uu sheegay in lagula xisaabtami doono maamulka Somaliland. Haddaba tallaabada lagula xisaabtami karo maamulka Somaliland waxay tahay, warkeena ayaan ku eegi doonaa. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda oo isku dhinaca, iyo ururka Al-Shabaab. Jabkii ugu weynaa oo ururka Al-Shabaab halkaa lagu gaarsiiyey iyo arrimo la yaab leh oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkaasi ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waan idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay xalay siqdii dhexe magaalada Laasacaanood waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo argosia, kaasi oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani ay dableyda hubaysan soo qaadeen ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin xaafadda Durdur ee magaalada Laasacaanood. Maleeshiyaadka dagaalka soo qaaday ayaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro markaasi ka gadooday dhacdooyinkii foosha xumaa ee ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka wadeen magaalada Laasacaanood shacabkii tirada badnaa ee sida tooska loo tooganayay, taasi oo dhalinyaradu ay ka xanaaqeen ayna ka jawaabayeen arrintii foosha xumayd ee maamulka Somaliland ay soo abaabuleen ee ay ka wadeen gobolka Sool iyo Cayn iyo weliba Sanaag. Weerarkan xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa kusoo aadaya xilli uu magaalada ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo markaasi u kurgulayay xaaladda ka socota magaalada Laasacaanood iyo sidii loo soo afjari lahaa dibadbaxayaasha iyo weliba dadka tabashooyinka qaba, iyadoo weliba ciidamada Somaliland ay ku howlanaayeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey sidii loo tarxiili lahaa dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ayaa shalayto xabsiga u taxaabay in ka badan 100 qof oo markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo deganaa xaafado ka mida magaalada Laasacaanood. Dadka loo taxaabay xabsiga ayaa la sheegay in loo diyaarinayo sidii loo tarxiili lahaa. Arrinta wasiir Kaahin uu imaaday magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland ayaa fajac iyo layaab ku noqotay in dibadbaxyo socda maalintii 11aad ay soo afjari waayaan ciidamadooda, waana arrinta labaad ee loo soo diray wasiir Kaahin oo loo soo idmaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo afjaro dibadbaxyada. Ciidamada Somaliland oo xeelad walba adeegsaday islamarkaana laayay in ka badan 30 qof oo shacab ah, halka dhaawacuna uu marayo ilaa 50 ka badan, ayaa ku guuldaraystay in ay soo afjaraan dibadbaxyadii ka socday magaalada Laasacaanood, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso, shacabkuna ay hubkooda la soo baxeen. Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka dhalinyarada ee markaasi ka gadooday falkii foosha xumaa ee dadkooda ay kula kaceen ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen saddex qof oo shacaba, halka la xaqiijiyey isagana inuu ku dhaawacmay taliyihii booliska ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Maamulka Somaliland kama aysan hadlin weli weerarkaasi, balse waxaa i muuqataa in ay weli maleegayaan dhagaraha iyo weliba laynta iyo xasuuqa shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana socda dadaalo ciidamada Puntland ay ku doonayaan sidii ay gacanta ugu soo celin lahaayeen gobolka Sool iyo Cayn iyo weliba Sanaag. Ciidamada Puntland ayaa tan iyo shalayta kusoo qulqulaya.
Saddexdaasi gobol ee laysku dhaho SC, kuwaasi ay doonayaan inay gebi ahaanba cagta mariyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan goboladaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalayto goob fagaara ah ka jeediyey khudbad dheer oo uu kala hadlayay goboladaasi iyo taariikhdeeda iyo dadka reer Sool dhibaatada ku dhacaysa ayaa wacad ku maray in haddii Somaliland ay xal siyaasadeed la imaan weydo dagaal lagu qaadi doono oo Puntland ay diyaar u tahay in ay dadkeeda iyo weliba dalkeedaba ay difaacdo. Maamulka Somaliland oo weli jawaab aan ka soo bixinin hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inay hoosta ka wadaan xasuuqii shacabka gobolka Sool, tarxiilistii dadka ka soo jeeda koonfurta iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Somaliland. Waana dhaqan lagu yaqaano Somaliland in ay ku dhaqaaqdo dadka shacabka ee waxba galabsanin ee ku ganacsada ee ku nool gudaha Somaliland, iyagoo markaasi ugu gol leh in ay xanuujiyaan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee markaasi ay isku hayaan arrimaha siyaasadeed. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo isagana ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in aan indhaha laga laaban karin xaaladda ka socota halkaasi. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo maamulka Somaliland dadkii shacabka ahaa ee sida tooska ay ciidamadeedu ugu xasuuqeen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa go'aan culus ka qaatay xaaladda halkaasi ka taagan, isagoo amar ku bixiyey sida ugu dhaqsiyaha badan in guddi loo saaro u kurgala xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood. Balse guddoomiyuhu muusan faahfaahinin sida ay guddigaasi ku tegi karaan magaalada Laasacaanood, maadaama ay gacanta ku hayaan magaalada Laasacaanood ciidamada Somaliland ee xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Dhinaca kaleeto, shacabka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada SC ayaa wada gubaadin iyo weliba in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada, iyagoo dhinaca kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada iyo weliba aqoon-yahanka SC ay baaq ka soo saareen ku aadan in shacabku ay hubka qaataan ayna iska celiyaan beesha Isaaq, iyagoo ku tilmaamay in aysan joojin doonin xabadda inta ay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha goboladooda. Odayaasha dhaqanka oo baaqyo kala duwan ka soo saarahayay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa dhinaca kale baaq u diray beesha caalamka iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo ay kaga dalbanayaan in ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala baxaan gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ka hadlay xiisadda halkaasi ka taagan ayaa baaq u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo uu kaga dalbanayo in ay joojiyaan xasuuqa iyo xabadda noolnool ee ay shacabka la dhacayaan. Beesha caalamka ayaa iyadana cambaaraysay xasuuqa Biixi uu ka wada gobolka Sool, taasi oo iyadana ay cadaadis ku saarahayaan madaxweyne Muuse Biixi in ciidamada uu kala baxo gobolka Sool, waana midda fursadda siinaysa ciidamada Puntland inay gudaha u galaan gobolada muddada badan ay gacanta ku hayeen Somaliland. Deegaano aad u tiro badan ayay ciidamada Puntland gacanta hadda ku hayaan, iyadoo shalay uun ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi ay kaga jawaabayaan falalkii foosha xuma ee ciidamada Somaliland ee arxanlaawayaasha ay kula kaceen shacabka gobolka Sool iyo weliba Cayn. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay tiro aad u badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo saaka ay ku soo qaqabteen dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa ka war helay in ururka Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo markaasi aan ka dheerayn goobaha ay ciidamadu ku sugnaayeen. Waxa ayna hareereeyeen oo weerar xoogan oo jahooyin badale ay ku qaadeen goobihii ururka Al-Shabaab lagu tumeeyey inay joogaan, iyagoo kusoo qaqabtay tiro aad u badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka qaar kalena halkaasi ay ku dileen. Ciidamada ayaa guul weyn ka gaadhay dagaalkii ururka Al-Shabaab ee halkaasi ay ku galeen. Welina waxaa sii socda howlgallada lagu sifaynayo ee lagu xuraynayo deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee dib u xoreynta deegaanada oo markaasi isgarabsanaya ayaana weerarka qaaday, iyagoo guul weyn ka keenay deegaanadii saaka ay weerarka ku qaadeen. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay weli inay sii socdaan, la maqlayana risaasta, iyagoo ciidamadu kusii daba jira xubno kale oo markaasi baxsaday oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgallada gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose ayaa u socda si habsami leh, iyadoo maalin walbaba ciidamadu ay soo bandhigaan guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkii ururka Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray iyo deegaano badan oo ay gacanta kaga dhigeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bilo ka horun bilaabay dagaalada iyo weliba deegaanada ururka Al-Shabaab in dib loo Gacanta loogu soo celiyo ayaa guul taariikhi ah ka gaadhay, iyadoo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dowladda federaalkana ay ka arrimisa halkaasi. Jab ka gaadhay ururka Al-Shabaab waxa ay sabab u noqotay in dhexdooda ay ka toloto oo markaasi xubnaha ugu sarreeya ay isku khilaafaan in la isku dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in weliba dagaalka lasii wado. Xubnaha ugu sarreeya ururkaasi ayaa marar kala duwan dagaal oo iyaga dhexdooda uu ku dhex maray, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab dhex maray wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, halkaasi oo ay isku khilaafeen mas-uuliyiintii goboladaasi ugu sarreeyey, oo markaasi qaarkood ay doonayeen inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halka kuwa kalena ay sheegeen in ay markaasi dhumalaystaan oo buuraha ay ku jiraan ayna dagaalka kulu sii wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka oo qorshe ka dhana u degtay ururka Al-Shabaab ayaa haddana dagaalo cusub kaga furtay gobollo kale oo markaasi horay uusan uga soconin dagaal oo ay ku sugan yihiin inta badan ururka Al-Shabaab. Gobolada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorshaysay in ay dagaal kaga furto ururka Al-Shabaab waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo inta badan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyo gobolka Bay iyo weliba Bakool oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi laga dejiyey, oo la doonayo in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba muddo kooban ay lagaga sifeeyo deegaanada ay gacanta ku hayaanna lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa baxay iftiin u muuqda in dowladda federaalka iyo ciidamadeedu ay ku filan yihiin ururka Al-Shabaab oo markaasi aan loo baahnayn ciidamo ajaanib ah, iyadoo meesha markaasi uu ka baxayo fikirkii xumaa ee ay aaminsanayeen ciidamada ATMIS iyo weliba wadamadooda, oo ahaa in dowladda federaalka iyo ciidamadeedu aysan isku filayn oo ururka Al-Shabaab aysan guul ka keeni karin. Ciidamada dowladdu waxa ay wadaan dadaalo la yaab leh oo ay la fajaceen ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Mid ka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.